Haddii dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله waxaynu iska bilaaban doonaa xafladeennii haddii Ilaahay yidhaahdo. In yar inaan noo aamustaan baan rabnaa. Dhammaan waxaan aada ugu mahad celinaynaa martida ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Caadada noo ahayd, insha Allah waxaynu ku bilaabanaa aayadaha Qur-aankeena kariimka oo inoo akhrin doono biidni Illaah Khayre Cusmaan Xaaji Khayre. Falyatafadal mashkuura biidni Illahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم. Hadda xafladeennii baa inoo bilaabmi doonta biidni Illaah oo inoo furi doono wiil ka mida jaaliyadda Awdal ee degan waddanka Qaahira, Cabdilaahi Cabdi Nuur. Yatafadal mashkuura insha Allah. Sacabkanaa la bakhaylna dee soo dhaweey, hala soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marti sharafka ka soo qayb gashay caawa xafladan Awdal State ee gaar ahaan loo qabanayo doorashooyinkii ka dhacay Somaliland, khaasatan Awdal State Awdal. Bacda salaan, halkan waxaan taxsi uga diranaa dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay. Number 3, waxaan halkan aada ugu mahadnaqanaa dadku siday uga soo qayb galeen, khaasatan xafladeennan caawa ah. Intaa inta kasii dambaysaa waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena halkan jooga. Falyatafadal.
Koley waxaan u malaynayaa meesha oo la kala afmishaarsan yahay. Meesha marka la yimaadona koley qof kastoo da iska afmishaar way aamusiisaa dadka qaar moogta, marka la isku dulqaato haddii khaladaad la galo biidnillah. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaa hadduu Ilaahay idhaahdo mid ka mid a walaalaheena degan waddankan Qaahira, insha Allah, oo inoo oran doono laba kelmadood hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faarax Cismaan, falyatfadal insha Allah. Weliba xataa iniisii faahfaahiyo waxa weeyaan dhalinteena xagga wax ka baratay ee aqoonta leh, injineerada insha Allah mustaqbalka gobollada inoo dhisi doona, uu ka mid yahay shidaalka Saylac inoo soo saari doona biidnillah.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, waxaan nahay ummad muslimiina, waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdi, waxaan doonayaa waxa weeyaan marka ugu horeysa innagu waxaan nahay jaaliyad Qaahira ku nool oo ka soo jeeda saddexda gobol, Gabiley, Salal iyo Awdal. Intaa kadib waxaan nahay ummad asalkeegu iyo taariikhdeedu ay dheer tahay oona lagu soo koobi karin kelimaad yaryar. Intaa kabacdi waxaanu nahay dad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo badanna ka soo gaadhay ilaa aan ka soo gaadhnay inaan maamulno madaxtooyada oon ummadda u horseedno in ay dimuqraadiyad ay ku horumaraan oo iminkana hadal cad. Intaa kadib waxaan ku xejisiinayaa doorashadii sida xaqa iyo madaaragta daacaddaa u dhacday ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha deegaanka ee u dhacday sida xorta ah. Intii ku dhimatay ee khasaaro ka soo gaadhay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, insha Allah Ilaahay innagana hanaga daba naxariisto. Waxa kale oon ka hadlayaa iminka aan leeyahay oo maanta xafladda maad aragtay inagu kulmisay innaga oo ah jaaliyad ka soo jeeda gobolka Salal iyo Awdal iyo Gabiley, inagu kaliftay inaan dareenkeenna qaadno oon sallaxno oon sheegno dareenkeenna aan u qabno waddanka oo Aynu jecelnahay kulligeen aan ka soo jeedno magaalada Saylac gebi ahaan masle. Anugu waxaan ka idhaahdaa waxaan ahay Saylac, inkastoo rag badan oo saaxiibada idhahdaan Boora waa ka dhig. Anugu waxa weeyaan haddana haddaba magaaladaa ka warramo, magaaladaas waa magaalo qaaliya oo taariikhdeedu aad u dheer tahay. Maalin waxaa dhacday xaflad lagu qabtay Microsoft Egypt. Xafladan maad aragtay Microsoft Egyptiga xaggan joogta ayaa waxay maalin loo qabatay xaflad, waxay ahayd bishii sideedaad 11-keegi. Markaasa waxaan ku kulannay, haddii cid xasuusan karto, cid kale mooyaane, Muctasa Qorshiid. Ciddii xasuusan karta waxa weeyaan macallin buu ahaan jiray kuliyaddan, kuliyadda xaasibaad macluumaadka Jaamacadda Qaahira, oo laba maado wuxuu noo dhigi jiray, simulation la idhaa iyo maado kaloo la idhaa Jesus support. Markaasaa waxaa dhacday macallinkaasoo muddo badan de anugu beri hore aan dhameeyey ayaa maalintaa ku kulannay. Marka macallinkaas wuxuu xaggan ka ahaa dowladdii hore, wuxuu ka ahaa wasiirka waxbarashada. Mar alli markaas la fadhiisanay ayaa in yar maaragtay markuu alli markuu dhammaatay shirkii aan ku jirin ayaa waxaa dhacday wuxuu iga sheekeeyey oo igu yidhi, "Ori Faarax, weli maad joogtaa Qaahira?" Markaasaa ku idhaha, "Waan joogaa." Markaasuu igu yidhi, "Ma wadankii?" Iyagu markaa ma kala yaqaanaan Somaliland iyo Soomaaliya, inta ugu badan waxay u yidhahdaan Soomaaliya ayay ku yeedhaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Anugu waxaan ahay Somalilander." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Ma Saylac baa tahay mise waxaa tahay Jabuuti mise waxaa tahay Muqdisho?" Markaasaan ku yidhi, "Saylac baan ahay." Marka magaalada Saylac inta ugu badan waddanka Masar waxaa taariikh badan bay ku leedahay, oo xataa haddii qofka u baahan inuu wax ka soo ogaado taariikhdeedii iyo ciddii lahayd iyo ciddii ka soo jeeday iyo ciddii maad aragtay abuurtay iyo waxay ahayd, waxay yaalaan librariga Jaamacadda Qaahira. Marka Saylac waa magaalo weyn oo taariikh dheer ku leh Africa. Waxa ay xigtaa gacanka maad aragtay Cadan ama Gulf Cadan waxa la yidhaha luqada Ingiriisiya. Waxa ayna 170 kilomitir, 170 miles waxay u jirtaa Berbera. Herarna waxay u jirtaa 200 oo miles ama 320 kilomitir, ciddii maad aragtay kilomitir ahaan. Oo magaalo marketkeedu aada u sarreeyo. Ummadda walaalaheena ee maad aragtay khilaafaadku ka dhex dhacay doorashadaa dhacday, waxaan anu kula talin lahaa, anoo shakhsi ahaan ama jaaliyad ahaan ama guud ahaan aanu kula talinaynaa ama aanan kula talin karaa, in ay tahay dadku hadday wada degan yihiin ay yihiin dadku walaalo, oo hadafkooga ugu weynna uu yahay in ummadda wax wada qabsato oo hadaf gaadho. Adduunkana qofka bini'aadanka wuxuu hadaf ku gaadhaa dadku hadday wada degan yihiin, dee abtay isku yihiin oo walaalbay isku yihiin, wax yacnihii ceesh bay wada cunaan. Iminkana wataa dee maanta sida la sheegayo ee maad aragtay ay sheegayaan idaacaduhu, arrinkii wuu dhammaaday. Ummadda bini'aadanka walaaluhuba way isqabtaan, tiina waxay ku dhammaatay khayr insha Allah. Annaguna waxaan ku rajaynayna, annagu waxaan nahay dadkii ummaddii wax u baratay waddanka, in insha Allah magaalada Saylac aan ka noqon doono ummadda dhisi doonta insha Allah. Waxaan leeyahay xitaalkayga ah. Waxa kale oon anu iminka talana siin lahaa oon odhan lahaa qolooyinkan doorashada ee maad aragtay hay'adahan qoladan ka shaqeysa doorashada, inay ummaddu maad aragtay aad u dhaarateen, aadan u fuliseen si alliya sidii maad aragtay xaqa inigu ahayd. Waxaadan ogaataan ood u dulqaadataan in ummaddu bini'aadanka qofkii hadduu shay qabto kolley mar kasta calaacal u iman karaa oo dhibaato u iman kartaa. Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanahay doorashadaas inay u dhacday si xalaala iyo si xora, ummadduna ay codaysay. Bini'aadankana caalam kasta waa dhici kartaa wax kasta oo taariikhiyan waxaa dhici karta. Maraykankaas oo ah quwadda adduunka ugu weyn, marka doorasho ka dhacday dad baa calaacalo oo yidhi waa dhib. Marka anuu hadalkayga intaa ka sii badin maayo, maad aragtay waqti badan ma haysano. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Walaalkan Faarax aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaa kaloo inoogu xigi doonaa, waxaa xoogaa in yaroo koobanna looga hadli doonaa hadduu Ilaah idhaahdo taariikhda uu leeyahay gobolkeena state, khaasatan gobolka hadda aan ka hadlayno oo ah magaalada Saylac. Insha Allah oo inooga hadli doono aqoon-yahaniinteena inoo degan wadanka, ragga ugu cilmiga badan. Insha Allah Waxna ka qaban doona hadduu ilaa yidhaahdo gobolladeena. Horta run ahaantii wakhtiguna aad buu noogu yaryahay. Waxaan jecelahay insha Allah dadka inoo hadlaya inuu qof waliba uu insha Allah wakhtiga isku soo koobo, uu muhiimka ka qaato hadal badan, because hadal haddii maanta oo dhan la yidhaahdo dhammaan maayo. Waayo dee hadda ka hor waxaa dhacday mar, ma ogtahay, nin gaal oo nin iska weynaa ayaa wuxuu damcay inuu diinta Islaamka soo galo. Markaasaa nin sheekhu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, "Inaan muslim noqdaan rabaaye, sideen diinta Islaamka ku galaa?" Markaasuu ninkii wadaadkii ku yidhi, "Waar diinta Islaamka kurkaa la iska gooyaa haddaad ka noqoto." Uu naxay ninkii, ma ogtahay. Markaasuu yidhi, "Waar kaba noqonba maayo, mar haddaan islaamo diintaan ku jiraya." Diintii markuu galaybuu ayuu sheekh ugu horreeye la kulmayba sheekhii ku yidhi, "Waar horta waa in lagu daahiriya." Markaasuu ninkii gaalka u naxay wuxuu yidhi, "Waad ininku diinta marka lasoo galayna ma hoostaad iska goynaysaan, marka maxayd laga baxayna ma kurka dadka ka goynaysaan?" Marka insha Allah ayuuna inagu noqonin gobolkeenu gobol marna hoostayna laga gooyo, marna kurkayna laga gooyo. Wuxuu noqon doonaa insha Allah gobol waara oo wax ku qabsano. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a injineeradeena, insha Allah dadkeena ugu aqoonta badan gobolka. Falyatafadal, oo aad loo yaqaano, nin caana, nin yar maaha, cidna inii sheeg mayso. Falyatafadal Axmed Naaji Bakaal. Sacabka aadaa loogu tumo biidni Illahi tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyartu waxay lahaayeen halkan markii la yimaado waa la naxnaxayaa, dadka hadalkaa ka wareegaya, laakiin markaan soo korayna meesha la duntaan ka baqay. Waxaan si raggii hore malaadaa keer culusay. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, hablaha iyo wiilasha iyo dhalinyartii isxilqaantay ee inoo soo qabanqaabisay ama isu keentay hawshan. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyo xaqiiqatan guddoomiyaha kolley jaaliyaddan aad ka wada dhawaajiseen, Maxamuud Cabdi Jaamac iyo guddidiisa. Dee sidii ay walaalahay ka dhawaajiyeen aad ka wada dhareegsantihiinna malaha hawshan aynu iskugu nimideen meesha u fadhidaan. Waxaan u malaynayaa waa natiijadii ka soo baxday dadkii codeynayey ee reer Somaliland ee ka codeynayey dhulkii intii dee Brit Somaliland laysku odhan jiray. Soomaali xad ma kale lahayn, laakiin gumaysigaa markuu yimid ummadda xad u kala sameeyey. Gumaysigaa qaybsaday qaaradda ama mandaqadda meesha aynu ku nool nahay. Isagaa hadduu Faransiis ahaa iyo hadduu Ingiriis ahaa iyo hadduu Talyaani ahaaba, iyagaa xad kala samaystay ee odayaal Soomaaliyeed oo isku yimidoo dhulka qaybsaday ama la kala babaxay. Magacyadan iminka aynu ku hadaaqayno may jirin. Markaa taariikhda taa horta xasuusnaada. Waxa marka lagu celceliyo markasta qofka daboogtii iyadoo lagu qoray uu arko, TV-ga looga sheegayo, ee website-yada uu ku arkayo, maalin kasta lagu celcelinayo, wax weeyaan wuu rumaystaa qofku, wuu rumaystaa. Waxa haddii lagu celceliyo caqliga culimada bulshadu markay kala saarayaan ayaa waxa u kala saaraan caqliga qayb waxa markaa loo sheega uun marka loo sheegay. Haddaynu iminka isbarano tusaale ahaan ood magacaaga ii sheegto, dee intaa aad la joogto laga yaaba inaan xasuusnaado, laakiin haddaan kala tegno oon magacaagii markasta ku arko ama ku celcelin waayo, inaan magacaagii hadhow xasuusan waayo. Iyo qayb waxaa jirta marka wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Tusaale ahaan markaad yareedee qur-aanka lagu barayo oo kale ee dee faatixada xafiday, iminkana markaad salaadda aad tukanayso aanad u baahan inaad meel egteed iska akhriyeysid, qayb saas wax u kaydinaysaa. Marka culimmadii bulshadu de waa la dersay, waa la ogaaday. Waxaan markaa hortaas ogaada in maaragtay gumaysiga oo dhulkan qaybsaday, laakiin aan maaragtay aan Soomaalinta isku timiday 60kii ama 80kii ama 1800 aanay dhulkan qaybsan. Laakiin Soomaalidu sida ay awood ay lahaayeen iyo activity iyo dee aqoon hore dad hore haayeenoo soo jireena ay xeebta ugu dheer Africa ay u xoraysteen ama ay u qabsadeen, ay iyaga laftoodu marmar dee isku adeegsan jireen awooddaas, iyagoo salaadiina ama ogaasiye ah oo wata nin walba qabiilkiisii iyo ciidankiisii. Markaasaa la isbarakicin jiray, markaasuu nin walba dee gobol lahaa. Malaha gobolkan doo gobolkii awoyaashin innaga Awdal. Taariikhda xaqiiqatan Saylac haddaan idhaahno hadda waxaan kusoo koobanaa daqiiqadaha ama saacadaha aynu halkan wada joogno soo koobi kari mayno. Waa taariikh dheer. Iminka qarnigii 21aad baan malaha ku jirnaa haddaanan qaldanayn. Waxaan filayaa dee intaasoo qarni ee tirsanba ilaa kan iminka aynu ku jirno Saylac way jirtay.
Dadkuna way deganaayeen, magaalana way ahayd. Markaa de haddaan idhahno waan soo bilaabanaayo, waxa weeyaan sanad kasta ama 100 sano kastoo waqtigaas ka mida dadkii ka talinayay iyo odayaashii iyo dadkii deganaa iyo ciddii xiriir la lahaayeen iyo dhaqaalahoogii iyo siyaasadoodii iyo dhaqankoogii baynu ka sheekeynaynaa. Waxaan filayaa kolley caawiyo berri iyo intaynu halkan joogno ka bixi mayno, laakiin waan yaro guud maraynaa. Wixii aynu ka xasuusan karnaan bal isxasuusinaynaa, isku sheegaynaa. Dee wixii aan ka faa'iidi karnana markaas waan isla eegaynaa haddii la hedhaa. Dee saa idiin sheegay, mar haddii qarniyaa soo dhaci jirtay, dabcan kutubta taariikhda haddaad Saylac markaad baadho, waan isku dayay inaan wax ka soo eegon, wax soo baadhbaadho. Waxaan arkay qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii markay bilaamayeen in dee wax laga qoray oo ummaddii halkaa deganayd wax laga sheegay, oo la sheegay inay dad ahaayeen Soomaaliya oo ay afkeenna ku hadlayeen oo ay Saylac deganaayeen oo xidhiidha lahaayeen ummado badan oo adduunka xilligaa jiray. Cadantii inaga soo horjeeday, Mukha xilligaa boqortooya Mukha la dhahay lahaayeen inaga soo horjeeday, Cumaaniyiintii, Hindidii iyo faraacinadii halkan iyo ciddii kasii horeysaba intaba inay xidhiidh lahaayeen ayaa la sheegaa. Waxaana wax ka qoray dadkan juqraafiga, culimada inta badan kuwa ugu horeeya sida Alyacquubi oo kale. Kutubtiisadu ku caddeeyey kitaabkiisa Albuldaan laydhaah ayuu kaga sheekeeyey qarniyadii ugu horreeyey, qarnigii koowaad ee qarnigii labaad, inay Saylac magaalo ahayd oo ay ganacsi fiican oo weynaa uu ka socday, ummadda halkaa ku dhaqanaa ay ummaddaas Soomaalida ah ay ahaayeen. Laakiin dee mid horta waa inaynu ogaano markaaynu mawduucan oo kale ka hadlayno taariikhda Saylac ama tii xadiiskiiyo dambe aan soo qaato, xilligii saldanadii ama boqortooyadii Adal ee islaamiga ahayd ee Soomaalida ahayd haddaynu ka soo qaadno, waxaan filayaa meelo badan bay nala gali oo iyadna waxay jirtay dee sida reer Saylac ama reer Awdal ay maamulka ay boqortooyada u lahaayeen, waxaa jiray boqortooyooyin kaloo Soomaalida ama ummadda Geeska Afrika iyagna ay lahaayeen. Marka haddaynu generally mandaqadan ka hadlana idhaahno, way badnaayeen. Waxaana tusaale ahaa dee Ajuuraan, saldanadii Ajuuraanka ee koonfurta meelo badan Soomaalida, dhulkaa Soomaalida ka talinaysay qarniyadii dhexe ayaa jirtay. Geladii baa jirtay, saldanadii Herer baa jirtay, tii Majertenia ee qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad aada uma sii fogeynaya iyadna jirtay. Mareexaanka xitaa ayaa saldanad lahaa. Muqdisho saldanad baa ka jirtay, tii Hobyo iyo tii Warsangeliga intuba way jireen. Waxaad moodaa in Soomaalidu malaha xitaa xilligaasi sidan iminka aynu kala nahay ama gobol gobol ama state state ee loo tartamayo ee laysku maamulayo in ay dee iska soo jireen ahayd oo ilaa xilligaa jirtay way caddahay. Laakiin xilliyadii gumaysiga markii layska kicinayey ee adduunkan ay samaysmay isku imaatinku ee UN-tu ay samaysatay, Qaramada Midoobay, ee African Unionka oo samaysay, dowladda Africa mid ay noqdeen, ee waddan kasta waxaan dowladnimada la yidhahdaa ama gobonimada la yidhahdaa ay qaaliga noqotay, ayay hawadii Soomaalidu dee adduunkiina arkeen. Xaqiiqatan haddii jahli la yidhahdana Soomaalida aad looga jaahilsanaa oo dad caqli iyo wadaneed iyo cilmi badan bay lahaayeen, oo aanu antu gaara ku tuhmi karo oo ah dee taa Lowi Caddo Saylac ilaa Kismaayo isku xidhay ee Soomaali mid ka dhigtay, ee Jabuutina sugaysay 77kii intay calanka qaadanayaan, Soomaali Galbeedna sugaysay, dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyo Soomaali in la mideeyo awowayaasha ku fikiray in ay horta aqoon iyo hadday wax walba noqoto ay maanta dadkeenan jooga ama rag badanoo waxyaabo kale maanta ku talinaya ay iyagu dhaameen xilligaasi ay ka daacad ahaayeen. Dee taana waan ku tuhumayaa oo dad noocaasa ayay xaqiiqatan ahaayeen. Taariikhduna ay xusaysaa hadday taarikh Soomaali qortay tahay iyo haddii taarikh adduunyada kale qortay ay tahayba. Adal State ayaa ama saldanada Adal ama boqortooyadii Adal ayaa malaha aada ugu habboon kulankeennan imika. So reer Adal ma aha dadka meesha wada fadhiya. Imisaa reer Saylaca? Laakiin gebi miya? Waa sax, waa tala wanaagsan. Saylac kolley kumaan dhalan, laakiin dee waa meeshii aabbahay markuu sidoo kale doobka oo ahaa xaaskiisa ugu horreeya uu ku caroosay bay ahayd. Marka taarikh gaar anigay leedahay. Waxaa jirtay saldanadaasi sida kutubtaasi aan idiin soo sheegay iyo kutub kaloo badan iyo taariikhduba ay qorayaan, Laga soo bilaabo 1415-kii ilaa 1577-kii oo xaqiiqatan xilli hore ah. Laakiin de gobolkoo qura markaa may maamuleyn, kamayna jirin sida aynu maanta u haysano. Waxay xilligaas ka talinayeen koonfurta Jabuuti, waqooyiga Soomaaliya oo haa Awdal ah, iyo galbeedka Etoobiya, gaar ahaan dhulka Oromada iyo Canfarta ay degan yihiin ee afafkooga lagaga hadlo ayay xilligaas boqortooyadaasi ay xukumaysay. Dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo ciidan ahaanna ay isku dhex jireen, oy aada iskugu xidhnaayeen. Waxay xidhiidh lahaayeen, xidhiidh ganacsi, si aan nii soo sheegay, Carabta dhulka ay degtoo dhan badankooga. Ha kala duwanaado xidhiidhkaasi noocyada uu kala ahaa, laakiin ay xidhiidh bay lahaayeen. Waxaa kaloo xidhiidh joogta a lahaayeen oo marna khilaaf keliya odhan maayo, laakiin dee dagaal soo jireenaya uu ka dhexeeyey dowladdii la odhan jiray ama dadkii la odhan jiray Abyssinia ee bartamaha Etoobiya. Hadda Etoobiya ayay noqotay, laakiin waagaa Abyssinia la odhan jiray. Dhulka iminka haysatana may haysan, ee aad bay u yaraydoo meelaha bartamaha Etoobiya ayay xilligaas haydba iyagna xidhiidh lahaayeen. Iyo dee dagaalkaa soo jireenka oo de inagu bannaankaynu degnaayo, waynu ka yar hooseynaayo, xeebtaynu nahay, iyaguna buurba inta badan saaran yihiin oo xaggan inaga xigaan. Aqoonyahanka Soomaaliyeed marka wax ka qorayaan, Doctor Rabio kale wuxuu u bixiyey dagaalkii badda iyo buurta ayuu u bixiyey. Markaas de inaguna waynu markaynu eryanayno buurta korna waynu iskaga soo dhaadhici jirnay, iyaguna markay soo degaan dhulka naga qaadanayaan waynu iska difaaci jirnay. Marka waxaa la sheegaa xitaa boqortooyadii Ifad ee inta badan dadka boqortooyada ka midka ihi ay afka Amxaariga iyo afka Carabiga ay ku hadli jireen, in boqorkoodii xilliyadii 1330-meeyadii mar ay Saylac qabsadeen isaga laftiisa uu ku dhintay, oy waxoogaana meesha ay Saylac xilligaasi ay xukumayeen ama ay joogaan bay taariikhda Abisinia ay sheegtaan ilaa 1400 ayay sheegtaan. 1400 marka laga yimaado ilaa 1630-meeyadii, wanigii hordhaca idinku soo sheegay oo waxaan dowladihii aynu xidhiidhka lahayn ama maamuladii la jaarka ahaa ee aynu xidhiidhka lahayn ay ka midka ahaayeen maamulkii Mukha ee ka soo horjeeday ku teedsanaa mandaqadaasi aynu ka hadlayno, in ganacsi ahaan ama maamul ahaan halkaas Saylac looga telinayay ayay kutubta qaar ay sheegayaan. Laakiin dee weli ummadda halkaasi degani, Saylac degani, iyo cidda maamulaysa, ciddanto xidhiidh ha lahaatee, inay dad Soomaaliya oo reer Awdala ahaayeen ayay dhammaan kutubta iyo historygaasiba ay qirayaan. 1640-meeyadii waxaa la sheegaa waa xilliga laga bilaabo dadka qoraya ugaasyada ama suldaanadii reer Awdal dadka wax ka qoraya, waa xilliga inta badan ay ka bilaabaan caleemasaarka oy sheegaan in hebel hebel ama ugaas hebel maalintaas iyo taariikhdaas iyo sanadkaasi lagu caleema saaray Saylac oo dadka halkaa degani ay dadkaas ahaayeen. Inta badan taariikhdaasay ka soo bilaabantaa 1600 iyo wixii ka dambeeyey. Guud ahaan ilaa 60 ugaas baa lagu qiyaasaa oo reer Awdala in lagu caleemo saaray Saylac oy iyagu maamulayeen ummaddii halkaasi Soomaalida ahayd ee deganeyd, oo uu ka mid ahaa 1639-kii tusaale ahaan Ugaas Cali Ugaas Cabdi oo ka midka ahaa xilligaas. Xilligaa Adal waxaa ka dambeeyey dee xilli waxaa jirtay Cusmaaniyiinta, laakiin waxay ku dhex milmaysaa un taariikhda aan soo sheegay ayay ku dhex milmaysaa ay Cusmaaniyiintu xukumayeen. Laakiin waxaa xusid mudan oo malaha ugu muhiimsan oo aada loo xasuustaa xilligii gumaysiga Ingiriiska uu soo degay mandaqada, ee sidii aan nii sheegay oo dhulkan markii uu qaybsaday au isagu dhulkan uu bixiyey British Somaliland, au isagu markaasi xukumayey. Dee waxay bilaabantaan filayaa 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii ayay ahayd markii Berlin, shirkii Berlin ay gumaystayaashii xilligaa dhulkan qaybsanaya ay ku shireen ee ay kusoo kala qaybsadeen. Xilligaas ayay meesha yimaadeen Ingiriisku, waxayna la kulmeen ugaasyadii iyo salaadiintii odayaashii deganaa Saylac, waana kii heshiiskii taariikhiga ahaa ee 11-kii December 1884-kii Ay odayaashii Saylac deganaaye reer Awdal ay Ingiriiska ku kala saxeexdeen wixii shuruud ah dhulkan au Ingiriisku soo degayay, maadaama dadka ugu yimiday heshiiskii caanka ahaa oo inta badan taariikhda ay ku qoreen ama ay ku Xuseen xilliga Gadabuursi Treaty ama heshiiskii Gadabuursiga iyo Ingiriiska ay yidhaahdeen. Markaan idin leeyahay dadkaasi dad caqli badan bay ahaayeen hore, dad inta badan mustaqbalka ama waxa soo socda ummadan u jeexaya ama eegayna ahaayeen. Dee tusaale waxay noogu filan waagaa markii odayaashii halkaa deganaa loo yimiday ee Ingiriiska uu la saxeexanayay heshiiska uu la saxeexanayay, wuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Dhulkiina maxaa la yidhaahdaa?" Ilaan dhulkii waa in lagu qoro heshiiskii la kala seexanayay, waa in dhulka magaciisa iyo odayaashii saxeexayay iyo ciddan soo dhex gasho iyagana Ingiriiska iyo inay maamushaan rabtay kusoo biiraysa labada dariifba iyo ciddii ku waxa dhan waa in lagu qoro. Waxay yidhaahdeen xilligaasi: "Dhulkayaga waxaa la yidhaahdaa dhulka Soomaaliyeed, dhulkayaga dhulka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa." Waana halka Ingiriisku markay dhulka Soomaaliyeed qorteen ay ka keeneen Somaliland. Markaa Somaliland horta maalintaasay baxday 1800, laakiin wax iminka dhowaan sida dad badan ay sheegaan la sameeyey magaca ama qof gaara au keenay maaha, laakiin odayaashii waagaas Ingiriiska aw Seylac ama Sacaadadiin uu kula seexanayay heshiiskaas caanka ahaa ayay odayaashaasi sheegteen inuu dhulkan yahay dhulka Soomaaliyeed au yahay. Xilligaas wixii ka dambeeyey Ingiriiska, dabcan gumaystuhu hadba mandaqadii markaa uu qabsaday, ama Faransiiskiiyo Jabuuti haysta ha noqoto, ama Ingiriisku markaa Somaliland, British Somaliland dhulkii laisku odhan jiray xukumaya ha noqoto, ama Talyaaniga, dee istiraatiijiyadahooga dhaqaale iyo dhaqan iyo siyaasadeed iyagaa jeexan jiray iyo cid ay la wadaagayaan iyo meesha tegayaan. Marka burburka Saylac waxaa ugu horreeyey qarnigii 19aad markii Diridhaba iyo Jabuuti, magaalada Jabuuti iyo Diridhaba la isku xidhay, khadka tareenka la sameeyey. Markaasaa dhaqaale ahaan magaaladii Abisinia ay ku xidhnayd ee Carabaha kale ay ku xidhnayd, cid kasta ay ku xidhnaayeen, ay aad u yaraatay. Maamuladii meesha ka jirayna ayna ee gumaystaha ahaa ayna dee magaaladii iyagoo caasimad ka dhigan oyna ummaddii ku xajin oyna kusoo ururin. Dee saa anii soo sheegay, dantooday iyagu markaasi ay eeganayeen. Marka inay magaalada jiritaankeega uu daciifo ama mandaqadaasi dadku ay ka haajiraan oo ay qaarna u guuraan magaaladii markaa dee caasimada noqotay, caanka noqotay ee imikaba Soomaalida badankeeda wixii qaxay ay ku badbaadeen magaalada Jabuuti ay badankooga u guuraan, intii kalena ay u guuraan dee dhinacan koonfureed ay yimaadaan ama Boorama ama Baki ama Lughaya ama wixii la jaaraa de ilaa Hargeysa iyo wixii sii dhaafi karaa ay yimaadaan. Degmooyin badan baa hoos yimaada, idinka sheekeyn maayo, idinkaa iga yaqaana, laakiin waxaa ugu caansan Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Jiri iyo malaha Bulaxaar iyo Toqoshi iyo Lowi Caddo ayaa hoos yimaada degma ahaan, kuwaasaa hoos yimaada. Dee tan maanta taagani ee buuqa badan keentay ee malaha aniga lafteeda iminka markaan halkan soo istaagay laiga filayey in dee aan qabiil ku dhilo ama aan qolo kale ku dheeraado ama aan qolo kale sameeyo. Waxa inoogu wacani waxa weeyaan markii 60kii Soomaalinimada dadkii ay saas dowladnimada ummaddii ayay waxayna ahayn wax dhaqan inoo ahaa oo cilmiya oo ina galay oo aynaan fahmin, laakiin waxay ahayd wax adduunyadii markay aragtay intii nukhbada ahayd ama eliitka ahayd ee ummadda ugu sarreysay ay ummadda ku horkacayeen, inta kalena had iyo jeerna siyaasiyiinta ummadda dee ama iyagu kala qayqaybiyo ugu talagala ama iyagu mideeya oo ummadda dhinac u wada jeediya. Malaayiin qof ama boqolaal qof ama kumanaan qof oo dhammaantood wada horow mara ama wada wanaagsanaada ama dhinac ma jiraan dhinac u wada jeeda adduunka ma jiraan meelna, walaa Maraykan, walaa Masar, walaa Soomaaliya, walaa meelna. Laakiin hoggaan dhinac wax u wada oo ummaddanna ay la qaadato ka dhaadhiciyo u sheegay ayaa inta badan dadka dhinacaas u jiheeya, ama dee dhan dowladnimo ama dhan midnimo kale, ama hadduu ugu talagalo sida Soomaali ku dhacday dee in dadkii lasoo kala dhawaysto oo loo kala eexdo.
Oo qolana dee ma garanaysaa ay markaa dagaal meesha uu ka dhaco. Had iyo jeerna haddii meesha dhiig dhaco way adkaataa in ummaddaasi ay siday ku heshiyaan, way adkaataa. Waana ta keentay Soomaali markaa inaynu inta badan dee gobol dhan laga yaabo in qabiil quri dego, qabiiladii kale mar hore laga eryaday ee ta keentay, ama gobollo dhan ay qabiil quri ay markaa haystaan oo qabiiladii kale ayna soo haweysan karin keentay. Oo cuqdadaasi waxa weeyaan ummadda iskuma keento. Culimada bulshadu markay ka sheekeynayaan magaalooyinka, dowladaha isku imaatinka ama the origin of the state waxay afka qalaad ku yidhahdaan, markay ka sheekeynayaan de waxay ka sheekeeyaan inay dhacday marka hore dadkani ay dareemeen wax la yidhaahdo general will ama wax la yidhaahdo rabitaan guud oo ummaddan oo dhan, yani wax qof kasta oo ummaddani ka mid u baahan yahay inuu qof kastaa dareemay. Taasina markaasi waxaan social contract la dhahaa markay isku yimaadeen ama caqdi ijtimaaci ama ummadda markay isku timaado, de ay qaanuun buu noqon karaa, kitaab buu noqon karaa, kitaabka Ilahi waa la isku xukumi karaa. Dadku waxay ku heshiiyaan. Waata keentay inta la isku yimaado la idhaahdo waar isku danbaynu nahay, mid baynu nahay, gobolkaynu wada leenahay, waddankaynu wada leenahay, mandaqada ama qaaradaynu wada leenahay, maxaynu ku heshiin karnaa, maxaynu isku markaana marka la kala qorto dee kaasi la isku dhaqo. Marka qof kastoo inteena dee xoogga waaweyn leh iyo inta wax gaara haysatay qof kale ama dhaqaale ama awood kale ama caqli kale, awooddoodii shakhsiyadeed iyagu markaas waxay dee taa guud ee maamulka ah ayay u dhiibtaan. Marka maamulkaasaa ummadda inta badan iyagu kala saarsaara. Waxaan tanmiya siyaasiya la dhahdaa ama horumarka siyaasadduna waqti buu qaataa, oo wuxuu qaataa xilli ay qofka ama ummadda meeshaa degan mowduucani ama waxani uu ku cusub yahay, xilli ay baranayaan, xilli ay aamineen iyo xilli qof kastoo ka mida uu diyaar u yahay inuu u dhinto qadiyaddii ayay qaadataa. Marka taasina kolley waqti iyo time ayay u baahan tahay. Laakiin malaha waxaad moodaa Soomaalidu marar badan in xaqiiqatan wixii dantooda ah ama dhibka haysta maahee dhammaantood ama badankooda loo jeediyo waxaan dantooda ahayn ama aan iyaga dhib ku ahayn loo jeediyo, oy taasi awooddoodii iyo dhaqaalahoogii iyo fikirkoogii iyo wax walba ay iskugu geeyaan iyaad moodaa. Oda iminka marka Soomaali laga yimiday ee waqooyi laga yimiday ee Somaliland laga sii tegey, waxa weeyaan hadda reerihii waxay isku dilayaan malaha waa degmo gobol xitaa laga sii tegey ay isku dilayaan. Laakiin malaha dee maba xasuusnin in degmadan marka laga tego ay gobol noqoto, ay waddan noqoto, in waddankan iyo degmadan iyo adigaba laguu socdo oo cadow Soomaaliyeed, cadow aan Soomaali ahayn inaad leedahay. Malaha dee taa maba xasuusninba. Oo in 150 sano ka hor dee dalkan iyo qaaradan iyo ummaddan ay niman intay fadhiisteen ay u fikireen oo istiraatiijiyad dhigteen ay webiga Niilku halka uu maray Etoobiya iyo dee badda cas halkaa loo yacdo Saylac iyo Lughaya ilaa Berbera inta u dhaxaysa oo Niilka ilaa badda ah, inay dee 150 sano ka hor oo Boqor Mililig iyo nimankii Amxaaradu ay de halkaa intay fadhiisteen istiraatiijiyad dhigteen oo yidhahdeen dhulkaasi annagaa leh, niman muslimiina oo nagu soo duulay ayaa dhulkayagii qaatay, oo de in rabitaankaasi uu jiro. Markaa fikirkii markaa bilaabmayna ra'iisul wasaare kasta ama madaxweyne kasta ama boqor kasta oo ummaddaasi ay yeesheen, tallaabo kastoo qaadaya au qaadayo taasuu u qaadayay. Waata keentay in Abisiniyadii yarayd ee Etoobiya ku dhex taallay, dowlad la jaar ahayd oo muslimiin ahayd oo Oromo iyo Canfar iyo wax badan isugu jirto, Soomaali markaa ayna ku jirin se la sheego, 7 sano intuu la dagaalamay boqorkaasi uu ka takhalusay. Kabacdina dhinaca Eritrea intuu kacay uu qabsaday, kabacdina uu Soomaali Galbeed iyo Jijiyo dhulkan ay soo qabsadeen xilliyadii gumaysiga innagayna haystay. Imikana dee dadku waxay dhahdaan malaha 2006dii markii uu Xamar Xabashidu tegeen Shabaab bay la dagaalamayeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dhulka ay u socdaan, dhulkana loo socdo, ummadda Soomaaliyeedna dee ama kaamam ha galaan ama ha qaxaan ama meelo kale ha tagaani, ninkii aan fikirkaasi kolley ku jirin ama dareenkaasi aw hadhow toole ay aw price ama qiimo ama dhiig badan ama waqti badan ay ka qaadan doonto isaga iyo dee ubadkiisa iyo jiilasha ka dambeeya ee maanta au u nool yahayba. Waan igii soo sheegeenoo ummaddana had iyo jeer siyaasiyiinta uunbaa dee ama isku dira ama uu maaragtay Maanta laakiin adduunyada hoggaan waa wax wanaagsan, waa run, waa isku raacsannahay oo dee hoggaan fiicani ama dad ummaddan si fiican ugu fikirtay oo dadka meel gaadhsiin karta, taasi waa run. Laakiin de haddana adduunyadu waxay soo martay qarniyadii ama xilliyadii beeraha, dadku beeraha filanayeen, ee sida loo kala beera badan yahay ama waddankaagu au uga qaniisan yahay xagga beeraha waddamada kale loo kala horumarsanaa. Haddana waxaa la soo maray qarniyadii warshadaha ee adduunyada raggii warshadaha haystay ay xukumayeen inay wax walba iyagu ay soo saarayeen, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto hadday waxay doonto noqoto la soo gaadhay. Maanta laakiin waxaa la marayaa waxay ugu yeedhaan casr almacluumaat ama information era ama information century, oo ah the more ama kullama ama mar kastoo waddankaagu au macluumaad badan ama technology ama aqoon ummadaada iyo leadershipka waddankaasi au leeyahay, kullama aad wadamo badan. Dee tusaale waxaa inoogu filan iminka Masar iyo Hindiya iyo Greega iyo wadamo badan oo qadiim ahaa oo wadamo Maraykankoon jirin. Maraykanka waxaa helay nin badmarinaayo adduunka inuu yaa helay wareegaya ayaa helay Columbus, ninkii Columbus ayaa helay, laakiinse oo qaaradda dhanba tegeyba. Markaas kabacdiba in ay dad intay ururiyaan markaasuu ayuu waddankaasi adoo almuhiim awsaa ku samaysmay. Laakiin wadamadii Maraykanoon jirin jiray ee waddamada aan nii sheegay ay ka midka ahaayeen, maxaa maanta keenay inuu Maraykan ka hor u maro? Dee waxa weeyaan waa macluumaadkaas iyo aqoontaas iyo technologyga ay heleen iyo waxaan ay yidhaahdaan perception ama qofka bini aadankii hadba sida qof kastoo inaga midihi oo dee waxaas ugu daxay ama daacad uga tahay. Macallin injineerka ay xasuusiyey macalinkiisa markuu soo hadal qaaday, anna macallin aan lahaayo dhaqaalaha ii dhigi jiray baa maalin dhaweeytay presentation uu sameynayay maraan ka qayb galay ayaa wuxuu soo bandhigay Masaarida oo baabuurtii traafikada laynkii loogu talagalay maahee laynkii kale ka kalena soo maro talagalay oo ku kaxaynaya gaadhigii, aduu wuxuu soo magaalo wada fowdo ah ayuu soo bandhigay. Haddana wuxuu Thailand buu soo qaatay oo qofku isagoon askari hor joogin gaadhigu markuu ishaarada arkaa uu iska istaagayo, uu ixtiraamaya qaanuunkii, oo qofka waxaana ay gashay inuu qaanuunka ixtiraamo, in xabasi gaara hadduu caba awna dariiqa inuu ku tuuraa ay qalad tahay oo qaanuunku qabanayo, ee qofka uu saasi aamino. Laakiin qofka haddii au qof au ka baqan uu raadinayo, qofkii markuu waayana au wuxuu doono iska samaynayo, dee ummadaasi in ay markaasi au qof kastaa u fikiro sidii wanaagsanayd way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Marka abwaan Soomaaliyeed baan tix yaroo aan ka soo amaaday aan jeclaan lahay inaan qodobkaas u adeegsado. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisii: waxa maanta dunidani la isku daba furayaa, dirirtuna ka joogtaa, waa maar dahsoono daymo lagu daymo lagu waa maar dahsoono daymo lagu arkayn iyo dal waliba aqoon iyo inta uu garaad do-o, dal waliba aqoon iyo inta uu garaad do-o. Waa intaas inta la isku dhaafaa ayuu aqoon-yahan Bashiir Goth ku dayay inuu ku cabiro xilliga aan joogno iyo waxa looga baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa sidii uu muqadimu ka dhawaajiyeyna waqtiga ixtiraamo igaan raalli hadda nagu dheereeyey, laakiin dee saas waxay noogu kala baxsanaadaan. Reer Awdalna hadday isku xidhnaan waayaan ay mid noqon waayaan, Soomaali isku xidhnaan mayso. Hadday reer Awdalna haddii ay aqoontu waxa ay tahay iyo cilmiga ay ixtiraami waayaan oo sidii lagu xamanayay ay ku ekaan waayaan, waxaan u malinayaa Soomaalida kalena dee waxa weeyaan iyaguna aqoon iyo cilmi ixtiraami maayaan. Marka innagay naga bilaabmaysaa, isku xidhnaada, mid ahaada. Waxa weeyaan haddaynu dibad iyo guda joognaba, dee Soomaalinimaduna ummaddu waxa weeyaan ha inoo sinaato, ha idiin sinaato. Dadka Soomaalida iyo waxa weeyaan luuqad baynu wadaagnaa, dhiig baynu wadaagnaa, midab baynu wadaagnaa, Soomaali baynu isla nahay, dhul baynu wadaagnaa, dhaqaalaan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa, wax walbaynu wadaagnaa. Soomaaliduna waxa weeyaan mid ahayd taa iminka saas waxaan idin yidhi, waxa ma dhowta maskaxda kusoo dhacday ha sheegi ma islaa, laakiin haddana malaha way soo haysaa, way ka soo baxsay. Waxyaabahan ka cadhaysnaa ee Soomaalinimada ku saabsan waxaa ka mid ahaa xaqiiqatan madaxweynihii horreeyey Aadan Cadde markuu geeriyoodo ee kale, Soomaalida inteeda kale ama Somaliland ama Puntland ma aqaan, ma xasuusto sida ixtiraam kale uga qayb qaateen aaskiisii Xamar. Laakiin Meles Zenawi markaa uu dhintay dee madax Soomaaliyadu oyday baa la sheegay. Marka Soomaalinimada Waxa weeyaan iyo aynu kala garanno cadowgeenna iyo walaalkeen, ha idin kala socnaadaan. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Naaji Barkaawi oo runtii si fiican noogu faahfaahiyey gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo intay kasoo jeedeen iyo siday ku aasaasmeen. Intaa kabacdi, insha Allah, waxaanu aada horta halkan uga mahadcelinayaa mar labaad oo ina xasuusinayaa guddoomiyaha jaaliyadda oo runtii aada iyo aada hawshan isugu xilqaaday oo soo qabtay, runtiina waktigiisa u huray, iyo guddida la shaqaysay. Waxaa kaloo marnaba aan la ilaawin oo iyaguna mar kaste mahadnaq gaara leh oo mar kasta aan u baahannahay oo garabkeena taagan haweenkeena Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa mar kasta in aada iyo aada loogu mahadceliyo dumarka oo run ahaantii noo ah mar walba lafdhabar haddaynu nahay ragga. Insha Allah haddana waxaynu ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Awdal oo halkan insha Allah inooga hadli doono dhowr qodob oo midnimada jaaliyaddu ay leedahay iyo midnimada ay leeyihiin dadka reer Awdal. Insha Allah waxay nooga soo jeedin doonaa. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac. Falyatafadal mashkuura. Aadaa loogu sacbiyo guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. Waxaan malay kulli hadalka wala dhameeyo oo saaxiibkay Axmed Naaji iyo ninkii saaxiib maajilaystay Daahir, Injineer Daahir baa iga horreeyay kulley. Waxaan kaloo tilmaami lahaa kulley halmaam hadal kuma jiraa la yidhi. Soo dhaweeyihii barnaamijka ee dadka soo dhaweynaya, Master Cabdilaahi, ayaa wuxuu yidhi Awdal State. Runtii Awdal State maana waxaan dabaaldegaynaa waxa weeyaan waa doorashooyinkii ka qabsoomay gobolada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha uu ka yahay mudane Axmed Silanyo iyo Master Saylici ayaan horta dabaaldegayn. Taas waan ka cudurdaaranaynaa. Kolley hadal kuma jiro, halma hadal kuma jiro. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay bulshadan mataqaanaa reer Qaahira ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee caawa sida quruxda badan meeshan u soo xaadiray ee ka soo ajiibay dacwadii iyo baaqii aan u jeedinay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa arrin kolley waxa weeyaan loo baahan yahay shacabka in la mideeyo, in aragtidooda la mideeyo, in muruqooga iyo mataqaan maankooga la mideeyo. Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa muhiima oo jiddana. Marka horeyse waxaan soo dhaweynayaa gabdhaha, mataqaanaa marwooyinka, mudanayaasha, cuqaasha, salaatiinta, dhalinyarada, dhammaanteed kusoo dhawaada qaaxadan muraxibka aadka qurux badan. Intaa waxaan u dhaafi lahaa kolley waa madal la isku arkay oo caawa Eliatos qabatay oo kolley wax kale lagu mataqaana lagu kala faa'iideeyo barnaamijyo fara badan. Hadafka aan u qabanay barnaamijkan iyo liqaagan wuxuu ahaa isku xidhka bulshada ka soo jeeda gobolada lasoo sheegay, Awdal iyo Salal ilaa Jabuuti ilaa mataqaanaa Gabiley. Isku xidhkooga ayaan mataqaanaa ayuu hadafkaygu ahaa. Ma ahan mid ay ka damayso dana siyaasadeed oo dadka badan waa siyaasiyiin. Kulli anu waxaan mal siyaasi ma noqon, laakiin siyaasiyiinta ayaa arrintaa ku caanaho. Marka ay shay rabaan wax ay sameeyaan, dadka in bay la baxaan oo waxay dhahaan niyow barnaamijkaasaan wadanaa, deedna way barnaamijkaas ummadda ku kiciyaan. Kulli anagu siyaasiyiin mani, waxaan nahay arrinta waa arrin ijtimaaciya oo la xidhiidha ummadda, korinta shacabka, sidii loo korin lahaa dadka mataqaan dhaqaalahooga loo korin lahaa, aragtidooda loo korin lahaa, midnimadooda laiskugu xidhi lahaa, wiil iyo gabdho. Taasaanoo ka shaqeynaya ee maan hadaf siyaasadeed runtii anagu ma lihin. Kolley annagu kolley arrimaha ka dhacay Somaliland, doorashooyin ka qabsoomay gobolada Somaliland dhammaantood, lixda gobol amba hadda kuwa la beri ilaa sideedda gobol, hadda waxaan leenahay alfa mabruuk, waxay si wacan ba u dhaceen. Waxa weeyaan yani cid kastaba wixii mataqaanaa ay gashatay shacabka ayay heshay. Dadku si fiican bay codeeyeen, qof kasta waxa weeyaan ra'yigiisu ay u dhiibtay. Waxaan rajaynaynaa dadka siyaasiyiinta inay arrintaa ixtiraamaan oo ay soo dhaweeyaan oo wixii shacabku qabsaday ayna ku ciyaarin, ayna ku dhelin ayaanu rajaynaynaa. Intaa waxaan u dhaafi lahaa kolley anugu waxaan saddex risaalo ayaan gudbinayaa. Midda koowaad waxaan u jeedinayaa siyaasiyiinta, ta labaadna waxaan u jeedin doonaa salaadiinta iyo cuqaasha ayaa wixii la halmaala.
Ta saddexaadna waxaan u jeedin doonaa shacabka iyo bulshada. Waa midda koowaade, horta siyaasiyiintu waxa weeyaan badanaaba shacabku ma dareemaan, waa dad mataqaanaa danahooga gaarka ah, weliba siyaasiyiinta andhaha Soomaalida ah waxa ay ka turjumaan khilaafka miiska siyaasadda ay isku khilaafaan ayay ula dhaadhacaan shacabka. Taasi waxay keentaa in isku dhac, qalalaase iyo waxaan mataqaanaa arrin aanan mataqaanaa aanan wanaagsanin oo laa cidhibtooda ayna wanaagsanin ayay keentaa. Markaa siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa waxa weeyaan horta ha eegina lugihiina, waxaad eegtaan xaggiina hore. Siyaasigu waxaa muhiima inuu horta caalamka ku daydo, aqoon-yahanka caalamka sida wax wada shacabka ugu hogaaminaya inay mataqaanaa ku daydaan, inayna noqon dad ummadda mataqaanaa kala qayqaybiya, qayb iyo qayba mataqaanaa gobol u googooya, mataqaanaa eexda iyo mataqaanaa dadka oo la kala duuso, dadka oo la kala firdhiyo waa arrinta Soomaali burburisay. Markaa siyaasiyiinta, mataqaanaa wasiirada, madaxda sare ee dowladda, meel kasta ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya kale ha joogaan, waxaan soo jeedinaynaa shacabka waxa weeye waa inay u tudhaan, waa inay ka ilaaliyaan wax kasta oo kala foqooqaya, waayo shacabku waa shacab mida, lama kala saari karo, lama kala kaxayn karo. Waxaan aaminsannahay in dadka la isku soo celiyo, dadku waa dad walaala ah, meel kasta ha joogaan. Marka waxaan ku talinaynaa nimankiina siyaasiyiinta, marka aad danta naga leedihiin, annagu aan nahay shacab, waxa weeyaan barnaamij aad inagu dan aad ka leedihiin, dana gaar aad ka leedihiin, aad ku biirsanaysiin mataqaanaa danihiina siyaasadeed, jeebkiina amba mansabkiina aad ku raadsanaysiin ayaad shacabka mataqaanaa ula timaadiin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye mustaqbalka ummadda ka taliya 10-ka sana soo socda waxa ciyaalkeennu ay cuni doonaan iyo mataqaanaa dadkeennu ay beeraha ay falan doonaan iyo horumarka mataqaanaa ayaa ku dadaala. Ha ku dadaalina ummadda oo la kala kaxeeyo, ataqsiim waltajzi'a ha ku dadaalina in ummadda la kala qayqaybiyo, in ummadda loo horseedo midnimo si loo gaari lahaa. Waayo waxay sida ognahay waxaynu leenahay cadow fara badan, badda waa laynaga degan yahay oo ciidamo fara badan oo mataqaanaa waxaa degan sufun iyo mataqaanaa maraakiib aad fara badan baa ayaa dhulkeenni xaalufisay. Mataqaanaa dusha diyaaradaha ayaa inaga haysta, jawgeen waxa weeyaan maahan mid aamina, waxa weeye waa jawi mustabax baran waa baxran. Waxa weeye marka shacabka waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta sooray waa inaad fiirisaan mataqaanaa meel fog, waa inaanad fiirin dana yar oo siyaasada oo kooban, waa inaanad fiirin mataqaanaa wax yar oo mataqaanaa berriba iska dhammaanaya. Mustaqbalka fog mataqaanaa mataqaanaa mustaqbal alqasiir almada albaciid waa inaad fiirisaan, waa inaad 10-ka sano soo socda, 20-ka sano soo socda, 30-ka sano soo socda wixii shacabkani oo ku noolaan lahaa meelaha uu hiigsanayo ee himiladiisa ah ee ah midnimo iyo horumar iyo sidii loo saari lahaa gaas iyo wixii la halmaalay iyo barwaaqo inaad horseedaan ayaa ku talin lahaa ood ka daysaan ummadda inaad kala qaybsan. Midda labaad waxaan kusoo jeedin lahaa cuqaasha iyo mataqaanaa iyo salaadiinta. Waxaan u lahaa salaadiinta iyo cuqaasha inayna ku milmin siyaasadda oo inay noqon dad mataqaanaa siyaasiyiin ah. Waa inay ku ekaan dowrkooga oo ah inay shacabka u hadlaan, shacabka mataqaanaa kii iskhilaafsan ay xalliyaan. Waa inuu nibka suldaankii noqdo ummadda mid u horseeda midnimada, dadkana xalliya khilaafkooga, inuuna noqon mid danihiisa oo dana siyaasadeed ku qasa danaha mataqaanaa cuqaalnimada. Taasaan usoo jeedin lahaa mataqaanaa salaadiinta. Midda saddexaad waxaan usoo jeedin shacabka. Shacabku runtii in badan kama warqabaan arrimahan siyaasadda. Waxay u haystaan nin kasta oo mataqaanaa wasiir noqda, nin kasta oo madaxa noqda, nin kasta oo mansab qaata inuu dantooda ka hadlayo, u shaqaynayo. Runtii waxa weeyaan ninku markuu siyaasad noqdo waxa weeyaan waxaa kala weyn mansabkiisa ayaa kala weyn danaha shacabka, badanaa ma eegaan. Marka shacabka waxaan kula dardaarmaya kuwa ay dhegaysan doona iyo kuwa hadda i daawanaya, waxaan kula dardaari doonaa inay shacabku ay noqdaan dad toosiya siyaasiyiinta, dad ay noqdaan mataqaanaa shacabka oo noqda dad wuxuu sheega mataqaanaa siyaasiyiinta oo danahooga ay rabaan mataqaanaa inay meel marsaan diida, midnimadooda waa inay adkaystaan. Waxaan ku boorin lahaa gaar ahaan bulshadeennan reer Awdal, reer Salal, gobolada ka soo jeeda, midnimada waa inay adkeeyaan. Waxaad xasuutaan qisadii saddexdii dibi, qisad macruuf weeyaan, yacni dibi cadde iyo dibi madoob iyo dibi case. Qisadii dhacda waad garanaysa, kolley ka sheekayn maaye, yacni hadba maalin baa la cunayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa midnimadu waa halbowlaha.
Waxa weeyaan waxa weeyaan waa wax ummadda isku xidha. Markaa midnimada ha lagu dadaalo, ha la midoobo, ha la ilaaliyo wadajirka. Maanta waxa wax lagu gaadhay waa wadajir, wadajirka uu ka yimid gudaha iyo dibadda. Marka ana waxaan sii taakiidinayaa, waxaan taakiidinayaa midnimadii timiday ee gobolada u soo hooyatay waa in la sii adkeeyo. Dadka dibaddu waa inay ku xidhnaadaan dadka gudaha, waa inaanan infisaal inuu dhacayna ka go'in, waa inay isku xidhnaadaan. Ummadda kale ee walaalaheeda yaan la colaadin. Dadku waxa weeyaan ma kala maarmayaan, waa in ummadda la isku soo dhoweeyo ee ummadda dariiq wanaagsan oo mataqaanaa ee keenaya mataqaanaa arrikha keenaya iyo barwaaqo keenaya loo horseedo. Midnimada waa in la ilaaliyo oon cid kasta oo daqanaysa oo u geysanaysa mata dhaawac u geysanaysa midnimada waa in laga hortago, waa in gacan bira lagu qabto ayaanu aaminsannahay. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay midnimada goboladaas, midnimada Somaliland, midnimada Soomaaliyeed, midnimada ummadda muslimka oo ayaan u taaganahay. La ma ogoli, ma ogoli kala qaqaybin, ma ogoli mataqaanaa waxaan ay nimanka siyaasiyiintu ay ka sheekeeyeen mataqaanaa alqabaliya wixii la halmaala ma ogolin. Midnimada oo ka bilaabaysa midnimada asaas bay leedahay. Marka hadda waxaan maanta asaaskii midnimada ayaynu inagu laynagu tilmaamaa, halkaa inaynu ka sii wadno oon ummadda kalena aynu gaadhsiino oon ummaddeena ka ilaalino waxa la wixii keenaya tafriiqa iyo kala geyn iyo alcasabiya wixii la halmaala ayaan mataqaanaa soo jeedin lahaa. Taasaan ku adkaynayaa shacabkan. Runtii aad iyo aad baan mabsuud u lahay, aad baan ugu mabsuuday. Runtii marayaan de gabaya baan iska dayi jiray, laakiin saaxiibkay Mukhtaar waxaan u malay inuu leeyahay nin waqtigu kaa dhamaaday, niyo Maxamudow, dee waxaan rajaynaya inaad iska dhigtid mikrofoonka. Hadduu ii ogolaado waan raacin lahaa. Mukhtaar, ma ii ogosha inaan ku daro gabaya? Sorry, horta ma xifdiga kuma fiicni, laakiin waxbaan iska yar qoraa sometimes. Horta maasadana waxaa la dhahaa, waxaa la gobay, waxaa la dhahaa geygeyga oo kolley dee dhul baynu ka soo jeednaa oo dalkeenna waynu garanaynaa sida hodanka u yahay dhinac kaste. Marka maasadana waxay soo baxday 2010kii. Waxay ku bilaabantaa geygeyga waa hodan, geygeygu waa hodan, gubankeennu waa hadhac, gacan waasha guudkii, garbada dusheedii, gaari baalaheedii, geliyada dhexdoodii, geliyada dhexdoodii, geerisiyo dhulkeennii, dooxii gargaaraad iyo godandhirlaydii gaar baan u leenahay. Geygeennu waa hodac, geygeennu waa hodan, gubankeennu waa hadhac, gobyartiyo gacayrada, gahaydhkiyo dareemada, gomoshkiyo madheedhkiyo garanuugta joogtiyo, waxa goray haldhaha edeel, waxa goraya cawl edeel iyo goray haldhaha jira, gorgorkiiyo adeeryadu goobgoob u joogaan, gebigebi u jiifaan, goodkiiyo abeesadu dadka way ka gaabshaan, mico kuma galaaftaan, geeri uma horseedaan, gambaqaad ma sababaan, xayawaanka gebigii guban buu ku nool yahay. Galadaasi eebbana gaar baan u leenahay. Geygeennu waa hodan, gobankeennu waa hadhac, meeluguu ku hooruu geeleenu meeluguu ku hooruu daaquu awisgaadhuu geelanu daaqaa, hawdkii aad garan buu gebigii ku nool yahay. Geygeennu waa hodan, gubankeennu waa hadhac, gaas waynu leenahay, gara waynu tumannaa, galley waynu beernaa. Geygeennu waa hodan, gubankeennu waa hadhac, gacal waynu leenahay, gabdho loo hiloobiyo gayaan waan wadaagnaa. Gabdho loo hiloobiyo gadaan waan wadaagnaa. Dhammaan wada gob baan nahay, galadaasi eebana gaar baan u leenahay. Geygeennu waa hodan, geygeennu waa hodan, gubankeennu waa hadhac. Marka geedda laysdaro, gaashaan laysku weeraro, gulufkiiyo colaadaha, odayaal guddoon wacan oo talagorfayn badan, oo talagorfayn badan iyo doob garaad badan, gacantiisu furan tahay, galadaasi eebana gaar baan u leenahay. Golo lagu caweeyiyo, gega lagu ciyaariyo, gorof caana lagu dhigo, galadaasi eebbana gaar baan u leenahay.
Ragalooma sido oo ragalooma sido iyo ragalooma sido iyo garsoor waynu leenahay, aan ka gaabin garashada. Gaygeennu waa hodan, gubankeennu waa hadhac. Gubaabadaydii waxaan gabax ku soo siin golihiinna aamina, guulihiinna weheshana, allow gaala naga hay, geygeenna soo gala. Kolley hadalka waa inaan ku dheeraada ayaan filayaa. Kolley intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaanka waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabbaasiid Cabdilaahi Jaamac, wuxuuna ku magacsan yahay Xoti. Aad iyo aad usoo dhawaada. Xoti baa la soo dhawaada.